Alxamdu lilahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa in shaa Allah. Raqamkeedana waxaa waaye 32. Tii horen soo haynay qisada waan isku taagan tahay ee markay Zuleykha maqashay makriga ay naagaha hagarsanayeen xeelad ay wataan inay arkaan ee ayadana ma aragtay waa isku waxay isu yeelay cudur. Arsalad ilayhina way u dirtay, waaxtada lahuna waxay u darabtay muttakaan dangiigsi, firaash iyo barkimo lagu dangiigsado iyo cuntadii la cunay. Wa aatad waa siisay kula waaxidatin minhuna sakiina. Waxyaala cuntadan loo keena waxaa kamid a oo mindi u baahan udurkaas waay tufaaxaas baalkaas oo khudrawaadka fawaakihda. Wa qaalat ukhruj calayhina, ku baxay tiri asagoo jamaalkiisa qaba dabcan haddana waa unsii qurxiso dhar iyo waxay u xiri karto. Falamaa ra'aynahu markay arkeen akbarnahu waa weyneeyeen, waqadacna aydiyahuna gacmahooday gureen. Waqulna waxay yidheen xaasha lilaahi, ilaaha ceebla, maa haadaa kan ma aha basharan banu aadan ma aha, in haadaa maa haadaa kan ma ahaanin ilaa malakun oo ahaaday kariimu wanaagsan. Qaalat fadalikuna aladii waatani ayadan ka bilaabayn waa kaasay tiri midkaad igu dagaalayseen horta. Qaalad waxay tihi fadalikuna kiinaas aladii kii waay lumtunanii adi dagaasheen fiihi ay fii xubbihi adigu dagaasheen. Wallaahi qad xaqiiqee raawatuhu anigaa jeriye can nafsii ka jeriye, fastacsama waa dhowrsaday. Wala in lam yafcal wallaahi lain lam yafcal hadduusan falin maa aamuruhu waxaan farayo hadduusan falin layusjanana la xabisaa oo la xabisaa oo la xabisaa, walayakuunan ahaado min asaakiriina kuwa dulaysan yuu kamid ahaana. Meeshaana wuxuu yidhi horta ma aragtinay tiri khalqigiisa abuuristiisa kore quraax ilaahay aada u qurux badnaysuu yidhi. Masalan riwaayaad badanna waxay leeyihiin nisfuljamaala balis jamaalka adduunka bani aadam loo keeno o dhanaa isaga nislis. Kolka waxay tihi qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Jamaalka daahirkaa sooma aragtiin akhlaaqda hoosuu kaga wanaagsan yahay, yaa ayadana sidoo kale ah. Maxaa yeelay anigaa damcay walaqad raawatuhu can nafsii fastacsama waka cafiif waayo tiri haddana taasaaba ka daran xagga hoose. Fastacsama walaqad raawatuhu waa jiri can nafsii aan ka jiri fastacsama waa dhowrsanaaday. Haddaan baa u cadaynaa tiri hortiina hadduusan waxaan aniga farayo uusan yeelin waa la xiraa daliila laga dhigaa. Meeshaan hee wuxuu dhihi doonaa qaala rabbi saynu axabu ilaya mimaa yadcuunanii. Waa naagihii o dhana moogta. Meeshaa waxaa laga garanaya inay la hadleen oo yidhaaheen adeec sayidatak, war sayidadaada adeeca warkeeda maqal. Markaasuu ilaahay ka magan galay, iltija xagga u baqday. Kolka markuu dhibku gaaro waa inaad rabbi magan gashaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf rabbi yaa rabbi rabbigayo asijnu xabis yaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga intii kaa laigu kalgacayl badan yahay mimaa kiyaana laiiga kalgacayl badan yahay yadcuunanii naagaha ay igu yeera naagaha ay ii yeeraayihiin ilayhi maaga intii kaa ay igu yeeraayihiin xabsiyaanba ka jecla. Kolka meeshaan wuxuu leeyahay isagaa doortoo yiri rabbi sijnu axabu ilaya. Ma ogiyo ilaahay subxaana watacaala qaadir waay, wuxuu rabaa isagoon xabsi gelinin yuu kaga korin jiray. Albalaa muwakalu lilmantiqi, xabsigiyuu geli doonaa isagaaba doortay. Rabbi yaa rabbi rabbigayow asijnu xabis yaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga intii ka laigu kalgacayl badan yahay mimaa kiyaa laiga kalgacayl badan yahay yadcuunanii naagaha aniga ii yeeraayiin ilayhi maaga. Wa ilaa tasrif rabbiyow haddaadan gedin canii xaggayga kaydahunna hagartooda haddaadan iga gedinin asbu iisha ilayhina ayaga intii kaan u iilana wa akun ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta aan kamid ahaana. Rabbiyow wakaa haweenkii isukay kulansadeen antum ka sawaaxibi Yuusufa waa kii nabiga ku yidhi maaragtay markii hadalkii Abubakar uu yidhi Abubakar ha tujiyo oo ay Caaisho tiri Abubakar kan waaye kan waaye waa qalbi jilicsan yahay meeshaada hadduu joogsado maaragtay ismahanana waa oyna. Antum ka sawaaxibi Yuusufa waa kii yidhi ee haweenaa meeshaan isgarabsaday. Wa ilaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina. Rabbiyow haddaadan adiga iga celin iga eelin uu yidhi hagartooda waanu iilanaa, maxaa yeelay banu aadan miskiin aho daciifaan ahay. Wa akun min aljaahiliina jaahiliintan kamid ahaana waa dadka ehlu macaasi walmunkaraat walfawaaxish. Maxaa yeele lada oo hadda un waktigaan adduunkaa ku ego soo degteg yay ka dooranhayiin ladadii maaragtay jannada oo ayada abad ahayd. Ila ninkii sidaas yeela waa jaahil. Wa ilaa tasrif haddaadan gedin rabbiyo canii xaggayga kaydahuna hagartooda asbu iisha ilayhina ayaga intii kaan u iilana wa akun ahaado min aljaahiliin. Meeshaana maxay yidhahaan mataqaanaa? Fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahuna. Fastajaaba lahu liyuusuf rabbuhu yaa ajiibay.
Fasarafa canhu Yuusuf xaggiisa kaydahuna hagartoodii ka gediyey. Inahu rabbi huwa rabbi assamiicu ilaahay maqlid badan waaye, alcaliimu ogaasho badan. Yani middan waxay leeyihin fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna. Tafaasiirta barkeed waxay leeyihiin jacaylkiisii unbaa ilaahay qalbigeedaba ka bixiyey eber, xataa hadduu ag maraana saa u degi mayso mana isfahinayso. Saasay tafaasiirta barkood leeyihiin. Fastajaaba waa ajiibay oo lahu liyuusufa rabbuhu rabbigiisa ajiibay. Fasarafa waa gediyey canhu xaggiisa kaydahuna hagartoodii ka gediyey. Inahu rabbi huwa rabbi asamiicu ilaahayga maqlid badan waaye, alcaliimu ogaasho badan. Oo shayga khafigaa shayga daahirka og yahay, aswaadda ma aragtaa oo dhan u maqlaa. Kolka wuu maqlay rabbi berigiisii ilaaha ka gediyey oo xabsigiyuuba galay. Uma badaa lahum waaka uma bacdigeeda badaa waxaa daahiray lahum ayaga ay liru'asaa min bacdi maa ra'aw aayaati, calaamaadka markay arkeen bacdigeed waxaa u daahiray layasjununnahu wallaahi layasjununna xabisaa oo xabisaan oo xabisaan odayaasha hu Yuusuf ay xabisaayiin xataa xiinin waqti intii laga gaaro. Kolka odayaashii waa fadhiisteen kubaaraadkii, imra'atulcasiiz maaragtay sayidkeedaa ka mid ahay, casiiskaas meligiyaa ka mid ahay. Maxaa yeelay imra'adan waxay ahayd la yidhi melig oo Rayaan la yidhaho axmaaliqo ka mid a ninkaas markaas xukumaya magaalada, ninkaas walaashiisaaba dhashay leeyihiin maaragtay bilcaanta. Calaa kulli xaal meligii, casiiskii, kubaaraadkii, kuwii oo dhan yaa fadhiistay. Kolkay fadhiisteen calaamaadkii oo dhan ay fiiriyeen. Kolka horta waxay ogaadeen inuu yidhi tabri'atahu inuu beri yahay, kaasay ogaadeen. Markaasay waxay isku raaceen inay xabisaan ilaa waqti laga gaaro. Kolka meeshan wuxuu leeyahay hadalkan waa faafay, lamana daynao dadka waa ku sheekaysanaa intay asbaabtiisa joogto. Laakiin Yuusuf xabsiga haddii lagu rido warkiiba la iloobo waa go-a xataa xiina intii laga iloobo. Sidaasuu tafsiirka u xoogan yahay. Tafsiir dambe oo meesha gadaal dambe uu keeni doono oo isleeyahay fasalu maa baalu niswati laati qadacna aydiyahunna, kolkii xabsiga ka soo bax la yidhi, uu yidhi xabsiga aniga kama soo baxaayo ee haweenkii ma aragtay ha la weydiiyo oo gacmahooda gureen. Kolka haweenka midaasna waxaad moodaa uu yidhi inuu kolkaa wuxuu rabaa in haweenka la weydiiyo. Qaala maa khadbukuna id raawatuna Yuusufa can nafsihi qulna xaasha lilah maa calimna calayhi min suu qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawatuhu can nafsihi wainahu lamina asaadiqiin. Kolkay saaxadiisa beri noqoto, maxaa yeelay inkastay odayaashan laga yaabo inay ogaayeen inuu beri yahay, haddana Yuusuf waa la xiray. Maxaa loo xiray? Kolka in dembi loo xiray yaa laga yaabaa inay dadka qaar maleeyaan tii isku beri yeelay. Sidaas waa. Uma bacdigeeda badaa lahum liru'asaai waxaa u daahiray min bacdi maa ra'aw aayaati, calaamaadkii markay arkeen bacdigeed layasjununna, faacilka waka ficilkaasa faacil noqdo, layasjununna ayaga xabisaan oo xabisaan oo xabisaan hu Yuusuf xataa xiina waqti intii laga gaaro. Wadakhala waxaa galay macahu ay maca Yuusufa asijna xabsiga waxaa galay fatayaani laba igaar. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi inii aniga araa waan arkaa, inii aniga araani waxaan isku arkaa acsiru anoo maraan mara khamran maraan mara. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi inii aniga araani waxaan isku arkaa axmilu inaan xambaaraha fawqa ra'si aniga madaxayga korkiisa khubsan kibis, khubsigaasoo taakulu dayru shimbirta ay cuni minhu khubsiga xaggiisa ay ka cuni. Nabi'naa Yuusufow noo sheeg bita'wiilihi khabarkaas ru'yadaas ta'wiilkeeda noo sheeg. Inaa annaga naraaka waa ku aragnaa min almuxsiniina kuwa wanaagga fale inaad tahay kaasaa kuwa aragnaa. Ee Yuusuf xabsigaa la geliyey. Xabsiga dadka kula jira waxaa ka mid a laba wiil oo shabaab ah. Labadaa wiil meliga Rayaan ay u shaqayn jireen. Mid khamradu waraabin jiray, midna maaragtay saaxiibu dacaamihii ah cuntadiisa yuu haay. Kolka waxay leeyihin wallahu aclam, waa la tuhmay labadaba oo inay cuntada sun ugu daraan kaasaa lagu tuhmay. Kolka labadoodii Yuusuf ay la fadhiisan jireen. Yuusuf ay waxaa arkeen nin wanaagsan inuu yahay oo dadka khayrka u sheega oo xumaanta ka celina oo deeqsi oo ninkii wax u baahan wuxuu heli kara siina oo ninkii maaragtay jiran booqana. Kolkaasay ogaadeen maaragtay min almuxsiniin inuu ka mid yahay. Kolka ixsaankiisii oo asaga samaynaya kaasay yay ugu soo tawasuleen. Tawasulaa la yidhaha marka inaad muxsin tahay daraaddeed ru'yadaanaan aragnay noo fasir. Kolka kii khamrada cabayo wuxuu khamrada waraabinayo wuxuu yidhi waxaan arku yidhi anigoo khamro maraan mara. Kii kalena wuxuu yidhi Waxaan arkay anigoo maaragtay madaxa kibis ku wada oo shimbir ay ka cunayso. Wadakhala waxaa galay macahu maca Yuusuf asigna xabsiga fatiyaan laba igaar. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi inii aniga araanii waxaan isku arka, macnaha ru'yo ku arkay. Afcaal quluub ma taqaanin? Afcaal quluub waxay la khaas tahay faacilkii mafcuulkaba inuu shaksi keliya isla yahay. Araa ay ana waa faacilkii mogtahay, nii waa mafcuulkii, waxoo dhanna waa isla asaga. Araanii aniga waxaan isku arkaa oon ku riyooday acsiru khamran anoo maraan mara. Meeshaan hee culamaa ulbalaaqa halka warka farada ka badis oo khamradan biictibaari maa ya-uulu ay dhaaheen wuxuu ahaan doona. Khamro lama maraan mara, cinabaa la maraan maraa, markaasuu khamro noqdaa. Kolkaasaha wixii uu noqon lahay marka dambe yaa lagu magacaabay. Asagana wuxuu leeyahy dowlooyinka barkood Cumaan iyo wuxuu yidhi moogi khamrada lafteeda cinabka laftiisayba khamro yidhaaheen. Inii aniga araaniya waa is arkay ru'yo, yani acsiru anoo maraan maraa khamran maraan mara. Waqaala alaakharu kan kalena wuxuu yidhi inii aniga araaniya waxaan isku arkay axmi oo ru'ya, yani axmilu anoo xambaara fawqa ra'si aniga madaxayga ka kor khubsan kibis ku xambaara, khubsigaasoo taakulu dayru shimbirta ay cuni minhu khubsiga xaggiisa ay ka cuni. Nabi'naa noo sheeg Yuusufow bita'wiilihi shaygaan aan aragnay oo ru'yada noo fasir, inaa anaga naraaka waxaan kugu aragnaa min almuxsiniina kuwa wanaagga falaya. Waa laisugu tawasulaa. Nimaad u imaani waa nin wanaag sameeye, niyahu waxaas waxaasaan kaa rabnaa, maxay nin fiicanata waa lagu ogyahay, kaasaa samaysay kaasaa samay tiiyay ugu soo tigaan tigayi. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf laa ya'tiikumaa labadiinaan idinma yimaado dacaaman cunto, dacaamkoo tursaqaanihi laidinku risqi siiyo, ilaa naba'tukumaa waa idiin sheegaa bita'wiilihi tafsiirkiisaan idiin sheegaa qabla an yaatiyakuma dacaamkaa intuusan idiin imaan. Daalikum kiinahaas oo sheegidda ah mimaa kii uu ka mid yahay callamanii rabbi uu ibaray, rabbigaa ibaray. Inii aniga taragtu waan tego millata qowmin qoom diintoodaan ka tegey, qoomkaasoo laa yuuminuuna aan rumaynin bilaahi macbuudka aan rumaynayn, oo wahum ayaga bilaakhirati aakhira qabideeda hum ayaga kaafiruuna ku kufrina. Watabactu millata aabaa'iya aniga aabbayaalkay diintoodan raacay, Ibraahiima ahaayeen wa Isxaaqa ahaayeen wa Yacquuba ahaayeen. Maa kaana lanaa noomar sugnaanin an nushrika billaahi ilaahay inaan u sharig yeelno min shayin ugu sharig yeelno. Daalika kaas min fadlillaah ilaahay fadligiisuu ka mid yahay calaynaa korkanaga uu nagu tafadulona siiyey, wacala naasina uu ku tafadulay, walaakina aktara annaasi dadka badigii laa yashkuruuna ma mahadinaayiin. Horta midaan uu leeyahy laa yaatiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an yaatiyakuma, waxaa waaye hadda qadada intaan la gaarin hadday barqin joogaan yaan idiin sheegaa, hadday galab la joogaan cashada intaan la gaarin, yacni kinaayo waxaa waaye degdeg inuu ugu sheegaa oo wuxuu ilaahay uu baray oo ilaaha baray ka baxay uu degdeg u sheegi karo. Qaala wuxuu yidhi laa yaatiikumaa idinma yimaado dacaamun dacaamkoo tursaqaani laydinku risqi siiyo ilaa naba'tukumaa waa idiin sheegaa bita'wiilihi tacbiirkiisa fasirkiisa qabla an yaatiyakumaa intaasan idiin imaanin shayga cuntada ka hor waa dedejinaya. Daalikumaa mimaa callamanii rabbi, tacbiirkaasna waxay ka mid tahay rabbi wuxuu i baray cilmigaas ilaahay i baray. Maxaa yeelay duul oo ilaahay aan rumaynayn oo yowmal aakhira rumaynayn diintoodaan ka tegey. Kolkaa waxaan raacay diintii aabbayaalkay Ibraahim iyo ma aragtay Isxaaq iyo Yacquub aan raacay. Kolka nooma ahaanin annaga aalubeytka haddaan nahay ilaahay inaan sheegna u sharig yeelno. Shaygaasna oo tawxiidkaana waa wixii ilaahay nagu fadilay, dadkana wixii isagana tawxiid la yimid uu ku fadilay, laakiin dadka badigiis war uma hayaan. Watabactu millata aabaa mima callamanii rabbi inii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna billahi. Kolka midaas waxaa waaye intuusan tafsiirkiiba gelin iyo horta wuxuu ka bilaabay dacwa ila atawxiid wa ila alislaam, kaasuu maaragtay yuu ku bilaabay. Asagana sidoo kale ugu tawasulay. Tawasulka waxaa waaye ayagiyuu arkay dad qalbigooda soo dhow yahay oo asaga jecel oo kusoo dhowaana tiyuu ka istiqlaalay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Yaa saaxibay sayni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 39. Too kolka tii hore qisada waa iska xiran tahay haddaan dib ugu yar noqono. Ee ruuxan haddaad maaragtay ugu tawasusho ammaan ma aha iyo maaragtay shay quluwa ma aha. Yacni nin muxsinahu wanaagga sameeyaa tahay, sidaasaan kuugu nimid.
Midda kale asagana kolkuu arkay inay dadka ka xigsanayeen oo asaga ay la fadhiisanayeen oo ay la sheekaysanayeen oo nin muxsinaa inuu yahay ay ku arkeen oo kuba sheegeen, markaasuu asagana ka istiqlaalay oo is yidhi waxaad yeelaysaa bal intaadan u fasirin ru'yada diinta ugu yeer. Kolka wuxuu yidhi daalika mimaa callamanii rabbi inii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna billaah wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Yacni aniga markaan ka teguu yidhi qoom oo ilaahay aan rumaynayn oo aakharo ku kufrinayn oon diintii aabbayaalka ay raacay, markaasaa ilaahay isii yidhi wanaaggan aad igu arkaysaan. Kolka adinkana haddii aad saa yeeshaan oo shirkiga aad ka tagtaan, marka adinkana ilaaha idin siina wax wanaagsan. Inii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna billaah wahum bilaakhirati hum kaafiruun watabactu millata aabaa'iya, aabbayaalkan diintoodan raacay, millata Ibraahiima xaniifan wa ee aabbayaalka waa Ibraahimu ka bilaabay kii u korreeyey, Isxaaq, Yacquub waa aabbihiis, saddexdaas diintoodiiyaan raacuu yidhi. Kolka meeshaan Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, aabbaha yay la mid yihiin awowga iyo awowga kaleba, oo meeshaan aabaa'iya uu yidhi buu yidhi war niman yahu ahlu faraa'id oo Zayd iyo nimankaas oo kala farqinayo yidhi, amaa yakhaafu Zaydun rabbahu Yaasir miyuusan ka yaabay xaysu yajcalu ibna alibni kalibni, ibnu ibnigii waa ibnigoo kaluu yidhi, ikhwadii waa xijaaba, walaa yajcalu abalabi kalabi, oo wuxuu yidhi aabbihii aabbihiisi jadkii ma xijaabayo ikhwadii. Kolka waa kan meeshaanu deliishana, qur'aanka kuma jirto yidhi jaddo iyo jad iyo waxaas maba ku jirtaba. Kolka jadkii aabbayaala laga cabiray, sidaasuu leeyay Ibnu Cabbaas madhabkiisa waka. Watabactu waan raacuu yidhi Yuusuf millata aabaa'iya, aniga aabbayaalkay diintoodaan raacay, Ibraahiim ahaayeen wa Isxaaq ahaayeen wa Yacquub ahaayeen, yacni diinta asaalatan aan u leenahay asalkiian anigana yaan raacoon ku socdaa. Maa kaana lana, maa kaana ma ahano lana annaga an nushrika bilaahi, ilaahay inaan min shayin ugu shariigeenno nooma ahaanin aniga iyo aabbayaalkayga. Daalika kaas oo tawxiidka cadama shirkiga ana min fadlillaahi calayna, wuxuu ilaahay nagu tafadulo na siiyey biduuni annagoonaan ku mudanin yuu waayo. Wacala naasina uu ku tafadulo siiyo nin alla ninka annagana raaco jidka in raacana isagana sidaasuu noqona wanaaggaas hela, tafadul min allaahina waayo ilaaha siina. Walaakina kalkeeda agsara naasi dadka badigood laa yashkuruuna mahadin mahayiin. Dadka qaar nicmadu ilaahay u yeelay nicmat liijaad iyo wa nicmat limdaad aa la yidhaha, iijaad oo uu ku abuuray oo ku ehaysiiye, haddana imdaad uu ku kordhiyey oo sixa iyo caafimaad iyo awlaad iyo milki iyo maal iyo kusi. Walaakina aktara annaasi laa yashkuruuna mahadinayo. Yaa saaxiibahaysiina waa kan xabsiga labadiisii saaxiibow, arbaabun ilaahyaalo mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun khayr badan, am illaahu ilaahay miyaa khayr badan, allaha alwaaxidu keliya alqahaaru oo qahara. Arbaab mutafariqiin oo maxay tahay? Malaa'igtiiba ka soo bilow, min malaa'ikati wa ambiyaa wa rusulin wa masalan wa min xajarin dhagax wa min shajarin geed wa min amwaatin wax dad dhintay, waxaasoo dhan la caabudo waa arbaab oo mutafariqaat. Kolka makanaad raaci, makanaad raaci, mutashaakisuuna waa. Kolka he kan horta waxoo dhan mau keeni doonaa maahiyi ilaa asmaa samaytumuha waa asnaamtan la magacaabayo oo ama malaa'iga ama rasul ama ambiye ama awliye ama amwaad ama shajar ama maaragtay geed ama dhagax wakayri daalika, waa un magac bilaa musama, yacni magacaas wax hooskale aa la yidhaaha, hebel hebel aada leedahay. Waxay yidhahdeen ma og tahay asmaaun baraaqa wa khudabun jawfa aa la yidhaha, asmaaun baraaqa hebel hebel aa lagu leeyahay, haddaad hoos u gasho ninkiiba wuxuu yahay balma ark. Kolka asnaamtan waa sidaas. Kolka asnaamta saas oo kala tagsan miyaa wanaagsan mase ilaahayaa wanaagsan? Ilaahayga waaxidka oo laa shariika lahu oo qahaar ahoo wax kasta ka adag, shaki male ilaha ka fiican. Yaa saaxiibay sijni, sijniga labadiisii saaxiibow, arbaabun ilaahyaalo mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun khayr badan? Daraba allahu masalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun wa rajulan salaman liwaaxid, iyo nin oo nin keliya uu leeyahay, wa rajulan saaliman rajul. Daraba allahu masalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuuna wa rajulan saaliman rajul hal yastawiyaan? La. Nimankaan mid inta u kaco kule, mid inta u kac, mid inta u kac, Sayid hal addoon aho intaasoo Sayid leh ee nin la arka wuxuu leey saddexan xagga u kac, kana xagga u kac, laakiin Sayid keliya haddaad leedahay waa bes. Kolka Sayid keliya lahaada huwa Allah. Maa tacbuduuna caabudi maysiin min duunihi ilaahay ka soka Ilaa asmaa'an magacyaal unbaad caabudaysa, magacyaalkaasoo samaytumuuhaa adinka aad magacaawdeen, antum adinkaa magacaabay iyo wa aabaa'ukum aabayaalkii. Maa anzala Allahu ilaahay ma dejino bihaa asmaadaas min suldaanin xujo uma soo dejin. In ilxukmu malxukmu ma ahaanin ilaa lilaahi, ilaahay unbuu ahaaday. Amara rabbigu wuxuu faray anlaa tacbuduu inaa caabudina ilaa iyaahu asaga ma ogin. Daalika kaasoo ilaahay keligii la caabudo yaa addiinu diina alqayimu oo toosan, walaakina aktara annaasi dadka badigiis laa yaclamuuna ma oga. Kolka waxaanaad caabudaysiin min duunillaahi oo dhagaxyaha iyo qoryaha iyo owliyada iyo amwaada iyo waxaanoo dhan malaa'ig iyo ku dar waxay la caabudeen min duunillahi rusul ambiya waa magac un maaragtay aad sheegaysiin faqad. Ee wax oo cibaadada wax kugu taraa nafciyo dur ah ma leh, oo ilaahnimo sifaadkeeda, ilaahnimo sifadu ilaahay lahay sifaadkii rabbi waxay ka haystaan male. Maa tacbuduuna ma caabudaysiin min duunihi ilaahay ka soko ilaa asmaan magacyaalun baad caabudaysaan, magacyaalkoo samaytumuuhaa antum faacilkaas antum waxay ku xasan tahay.
Antum lamiirkaas lamiiru fasli waaye. Markii la fasliyey samaytum antumta lagu fasliyey, haadaana waa lagu fasliyey, markaas cadafka ansaxa wa aabaa'ukum.
Ilaa asmaa asmaada samaytumuuhaa aad magacaawdeen antum adinka iyo aabaa'ukum aabayaalkii. Maa anzala Allahu ilaahay ma soo dejino bihaa ay bitilka alasmaai ay bicibaadatiha min suldaanin xujo. Meel uu ilaahay ka soo dejiyey min duunihi sanam hala caabudo ma leh. Wasal man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Bal hee warso taariikhda iyo rusushii lasoo diray iyo ma jirtaa meel la yidhi ilaahay ka soka waxa la caabudo male. Bal bilcagsi oo yaan la caabudinaaba la yiri suldaanka wakaas min suldaanin uma soo dejin. In ilxukmu malxukmu ma ahan ilaa lilaahi unbuu ahaaday. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Kolka meeshaan hee anlaa tacbuduu ilaa iyaah waa cibaado, xukunkana waa xukunka oo maaragtay sharciga ahaa, ilaaha iska leh oo wax jideeya oo wax amra oo wax nahiya oo wax xarima oo wax xallila. Kolka meeshaan waxay yidhaaheen alcibaadatu min alxukmiyay ka mid tahay. La waa sax iyadana, laakiin maqsuudka waxaa waaye alxukmu min alcibaadati, alxukmu min alcibaadati oo axkaamtan sharcigoo la fulina cibaadaday ka mid tahay. Oo mar haddii maaragtay aad tidhaahiin xukumkii qaanuun ha iska ahaa, cibaadadana ninkii tukanaya kada kada, oo xukumka cibaado ka mid ah ma aha, cibaado ka mid maaha aad tiraa ma jirto, xukumka cibaadado ka mid yahay. In alxukmu alxukmu ma ahaanin ilaa lilaahi, ilahi unba usugnaaday. Amara rabbi wuxuu faray anlaa tacbuduu, waa kana inuu xukunka min alcibaadati ka mid yahay, inaad caabudaan caabudin ilaa iyaahu rabbi ma ogin. Daalika kaadaasa adiya oo ilaahay keliya la caabudo yaa addiinu diina alqayimu oo toosan oo ina qalloocan lahayn meelna ku leh, walaakina aktara annaasi dadka badiis laa yaclamuuna ma og. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labadiisii saaxiibow, ama axadukumaa miskiin fa yasqii rabbahu rabbigiisa waraabina khamran oo waraabina, wa ama alaakharu kan kalena fa yuslabu waa la dhisa, fata'kulu dayru shimbira min ra'sihi madaxiisa ka cuna. Qudiya alamru amarkii waa la dhameeyey, alladii amarkii oo fiihi amarka fiigiisa tastaftiyaani aad ka fidya weydiinayseen. Wa qaala wuxuu yidhi markaas Yuusuf liladii kii wuxuu yidhi danna uu maleeyey annahu ladiga naajin ku koraa inuu yahay oo minhumaa labadii saaxiib ka mid a, udkurnii uxus cinda rabbika rabbigaada agtiisa igu xus. Fa ansaahu ashaydaanu shaydaana kii xus ilowsiiyey dikri rabbihi, asaga rabbigiisa waa sayidkiisa waa rayaan dawliga agtiisa inuu ku sheego shaydaana ilowsiiyey. Fa labisa kolkaa waa nagaaday Yuusuf fi sijni xabsiguu ku nagaaday bidca siniina sanayaalo dhowr ah. Kolka hadduu u fasiray marka tafsiirkii ru'ya hadduu keenay miskiin wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi ama axadukuma, kan kalena waa ama alaakharu, ma cayinino hebel iyo hebel ma dhihin inuusan ka naxinin daraaddeed, laakiin way iska caddahay un mid wuxuu samayn jiray iyo siduu hadalka u socday. Yaa saaxiibay sijni xabsiga maaragtay labadiisii saaxiibow, ama axadukumaa labadiinan midkiin fa yasqii rabbahu rabbigiisu khamran waraabina. Waa kii yidhi inii araanii acsiru khamr, yacni adiga waad bixi waad nabadgeli shaqadaadiyaad qabsani waay. Wa ama alaakharu kan kalena fa yuslabu intaa la dilo yaa weliba lama xabaalaye yaa geed lagu taaga, fata'kulu dayru min ra'si ka cun. Midkii yidhi waaye inii araanii axmilu fawqa ra'si khubsan ta'kulu dayru, wuxuu ku fasiray madaxiisa markaa inay shimbirta faqani oo maskaxdiisa ay dhuuqayso. Wa ama alaakharu fa yuslabu waa la salbina, fata'kulu dayru shimbirkaa cuni min ra'sihi ka cuni. Qudiya alamru amaraa la dhameeyey aladii amarkii fiihi amarka fiigiisa tastaftiyaani aad ka fidyo weydiinayseen. Yacni ru'yadii hanaloo fasira aad tiraaheen sidaasay ku dhammaatay, kasoo noqodna male.
Kolka sidaasaa fiican in lagu daayo. Cilmada barkeeda tafaasiirka barkooda wax gelgelin oo hadalka ay sheegeenba imtixaan ay u lahaayeen ee waxay arkeenba male. Kolkaasay yidhaheen maya maya, maba anaan riyoonin. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Sidaasaa ku fasirayeen cilmi cindillah, laakiin daahirka ayadda ma tusinayo. Qudiya alamru, amar waa la dhameeyey, alladii amarkii fiihi amarka fiigiisa tastaftiyaan aad ka fidya weydiinayseen. Kolkee nabiyullaahi Yuusuf waa la xabsay, xabsigaana la geliyey, dulmana loo geliyey. Kolka labadooda midkii uu maaragtay u malaynaya inuu kora waa midka khamrada waraabina, yuu yidhi markaas sayidkaada u tagto cinda rabbika waa rayaan meliga, markaa u sheeg oo waxaa tiraa wiil sidaas ileen ama aniga waa idin ixsaan falay, ru'yadiiaan idiin fasiray, kolka adinkana ixsaan, adigana ixsaan ii samey, oo markaad u tagto meliga waxaa tidaahaa nin saas iyo saas sifadiisa tahay oo magaciis laga saas ah yaa xabsiga ku jira oo dulman lagu xabisay, saa u sheeg. Kolka wuuba iloobay, fa ansaahu shaydaanu dikri rabbi. Kolkuu u tagay inuu u sheego ilaahba qalbigiisa ka bixiyey. Fa labisa fi sijni bidca siniin. Markaasuu markii kabacdiyo 7 sano xabsiga Yuusuf kusii jiray, oo 7 sano bidca meeqa waay? Bidca waxaa waaye 3 laga bilaabo ilaa 9. Kolka dhexdhexaadkii 7 sano xabsigii iyuu ku qaatay. Suu xabsiga kaga soo baxay ilaaha qadaray markaas taqdiir u sameeyey iyo asbaab, ilan tacbiir ru'ya ilaahay bare, boqorkii dhammaaya ru'ya arkay haalafa. Waqaala meliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabc nujaaf. Kolkaasuu raggiisii aruuriyey, markaasuu yihi bal ru'yadan hala ii fasiro. Adqaafu axlaamin waa yidhi, dhadhab iyo qarow isku darmay waayo, wax oo hadda meel laga qaadoo sheegtay male. Kolkaasuu xusuustay oo tiri bal idira aniga maaragtay Yuusuf. Ee Yuusuf u yimid, kolkaasuu yidhi ru'yadaa inaad fasirtaa la rabaa. Kolka ma dhihin cataab horta kuma samayn, nin yaho waa aniga ku faray amba wanaagaan kuu falay, ee maxaad intaan oo dhan 7 sana meeshaan ku jiraay ood igu sheegi wayso ma dhihin. Tan kale ma dhihin aniga xabsigaan ku jiraaye ilaa horta xabsiga laga bixiyo ma sheegayo. Ilaan wadaadadaan arki jiray markii maaragtay loo baahdo waxay dhihi jireen kuwa qaar wallahu aclam, adigaa iska fukahaa wadaadada Soomaali masaakiin iska ahay waxna ma haystaan. Kolkaa waxay dhihi jireen caamada markay kugu timaado naagtaa noo mehri ama masaladaa noo ay ku yidhaaheen, markaasaa laga fara qabsada oo la yidhaha qaalinkan. Kolka Yuusuf ma yeelin, maaragtay waa u fasiray asagoo ibixiyana aan dhihin kana xataa baan ku samayn. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi liladii kii wuxuu yidhi danna uu maleeyey annahu ladiiga naajin ku kareeya inuu yahay xaqiiqada ilaaha oge oo minamaa labadii saaxiib ka mid a, udkurnii ixus cinda rabbika, rabbigaada agtiisa igu xus, saasuu yidhi isheeg. Fa ansaahu shaydaanu dikra rabbihi, fa ansaahu shaydaanu sida tafsiirka aan ku fasirnaa arjax, shaydaan wuxuu xusuusiyey dikra rabbihi, yacni inuu ninkan uu meligiisii u sheego boqorka ma ogiya ma aha, yacni shaydaana Yuusuf ilaahay dikrigiisa ilowsii ma aha, midda waa laga fiican. Fa labisa fi sijni bidca siniin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa maanta aayadda waqaala almeliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaaf. Waa aayadda oo raqamkeeda uu yahay 43 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Ee qisadii horean kusoo jirnay Yuusuf waa kii xabsiga galay. Xabsiga hadduu galay dadku xabsigaas kula kulmay waxaa ka jiray laba wiil. Labadaas wiil oo boqorka uu soo xiro, midna cuntada u karin jiray, midna sharaabka siin jiray. Kolka labadii wiilaa u iilatay Yuusuf oo akhlaaqdiisa iyo maaragtay wanaaggiisa jeclaatay. Kolkaa saddexdaas labadoodaa ku xiran. Kolkaasay yiraheen maaragtay ru'yaan aragnay, ru'yada noo fasir. Maxaad aragteen? Mid waxaan arku yidhi anigoo maaragtay khamro maraan mara. Kan kalena wuxuu yidhi anigoo kibiis maaragtay waxaa madaxa ku wada oo shimbir cunayaan arkay. Kolka intuusan horta u sheegin wuxuu yidhi horta dhaqsaan horta wuxuu yidhi hadduuba idiin yimaaduu yidhi shay dacaam ood ku ru'yooteen, waxaan qaala laa yaatiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an yaatiyakumaa. Kolkay dhaqsaan idinkugu sheegaa yidhi, laakiin intaanan idiin sheegin. Kolkaasuu yuu wacdiyey, diinta ugu yeeray oo yaa saaxibay sijni arbaaun mutafariquun am illaahu khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Markii dambe u fasiray oo wuxuu yidhi midkiin wuxuu u tagaa sayidkiisa khamradii waraabinaa, midka kalena waa la dilaa, waa la dhisaa, markaa shimbiraa madaxa ka cunaysa.
Waa kii yidhi maaragtay waxaan arkay anoo madaxa kiis ku wado oo uu shimbir ka cunayso. Kolka waana ibhaamiyo ama axadukuma saasuu yidhi, wa ama alaakharu. Kolka midkii kale wuxuu yidhi oo khamrada maaragtay baraarmarahay, kaa waa midka baxaya oo meligiisii waraabinaya. Kaasuu la ballamay oo siri waxaad yeelaysaa kolkaas rabbigaad u tagtay, rabbiga meligiisu ku jeed, boqorkiisu ku jeeda, udkurnii cinda rabbika dheh, maaragtay ninka nin Yuusuf la yidhaha oo nin wanaagsana oo dulmi lagu xiray yaa xabsiga ku jira dheh. Kii shaydaana ilowsiiyey, uma uu sheegin. Markaasuu wuxuu ku nagaaday Yuusuf xabsigii bidca siniin. Bidciha waxaa la yidhaahaa 3 sano ilaa 9 sano inta udhexaysa, kolka 7 sano yuu kusii jiray. Markuu Ilaahay u qadaray inuu ka soo baxo, boqorkii ah wuxuu arkay maaragtay ru'yu arkay. Waxaan arkuu yidhi sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhuna sabcun cijaaf. Horta aan laqbayni. Wa qaala almeliku, dawligii wuxuu yidhi, innii aniga araa waxaan arkaa sabca baqaraatin, baqarayaalo sacyaalo 7 ah, baqaraadkaasoo simaanin buurbuuran, yaakuluhunna baqaraadkaas waxaa cunaa sabcun 7 cijaafun weydweyd ah, taas waan arkuu yidhi. Wa sabca sumbulaatina waan arkay, waan arkaa haddaad tidhaan waxba dhibi mayse, sabuulyaalo 7 oo khudran cagaaran iyo wa ukhra kuwo kaloo yaabisaatin angegan, waa ku kor duuban yihiin ay dhihi jireen wadaadada, wallahu aclam. Yaa ayuhalmalow, jamaacadaanay, aftuuni ii fidyooda oo fii ru'yaaya, ru'yadayda fiiga ii fasira, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa ru'yada tacburuuna kuwa cabira. Kolka ru'yadaas uu boqorkii arkay unbaa Ilaahay sabab uga dhigay oo Ilaahay u qadaray inuu Muuse Yuusuf xabsiga ka soo baxo. Kolkuu weydiiyey dadkii ahlu ra'yiga ahaa iyo dadkii maaragtay culimmadiisa ahaa iyo dadkii meley kubaarta ahay, wixii o dhan isu keenay. Markaasuu yidhi bal fasira, waxaad fasirtiin maaragtay ru'yadan fasira. Kolkaasay yidhaheen adqaasu axlaamin waay, alxulmu min ashaydaan waaye, ma og tahay, alxulumu min ashaydaan waru'ya min Allah. Kolka wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalamiin, maxaa yeelay shaygan xulumka ah min ashaydaan iyo xadiisu nafsi iyo waxa annaga ma fasiri karno. Hadduu yahay maaragtay ru'yo wanaagsan ay tahay yaan fasiri lahayn. Markaasuu xusuustay ninkii, markaasuu yidhi aniga idira, anigaa ma aragtay yaa idinsoo fasiraay. Wa qaala ilmeliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaaf, 7 sacaad oo buuran buurbuuran oo 7 weydweyd ah ee cunaysa, iyo wa sabca sumbulaatin sabuulyaalo 7 khudrin cagaaran iyo sumbulaadkoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhra kuwo kaleento oo sabuula ah yaabisaatin angegan. Yaa ayuhaa kuwan almalow jamaacadaha aftuuni ii fidyooda, macnaa ii fasira fii ru'yaaya ru'yadayda, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna liru'ya ru'yada kuwa cabira. Qaaluu waxay yidhaheen adqaasu axlaami waay, dhadhabyaal kuwooda isku darmay, alxulumna min ashaydaan waay iyo xadiisu nafsi waxa waaye waxaadna leedahay fasir. Wamaa naxnu annagana bita'wiili alaxlaami, axlaamta maaragtay fasirideeda waxaa dhadhabka min ashaydaani ah bicaalamiina kuwa ogmanihin. Kolka meeshan jahliga waxay isu darsadeen yidhi cujbi, ma aynan qiran jahligoodii oo horta ma garanayin waa jahli, haddana jahligoodii ma aynan qiran oo ma naqaano ma aynan dhihin, ee ru'yadiisii ceebeeyeenoo waxay yidhaheen adqaasu axlaami waay, dhadhabyaalo isku darmay. Wamaa naxnu annagana bita'wiili alaxlaam, dhadhabyaalkaas bicaalamiina kuwa ogmanihin. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa koray oo minhumaa labadii wiil ka mid a fatayaankii, walxaal idakara uu xusuusto bacda ummatin waqti bacdigiisa uu xusuustay, ana anigaa unabi'ukum idiin sheegaa bita'wiilihi ru'yahan fasirkiisa anaa idiin sheegaa, fa arsiluunii idira. Kolkay labadii wiil midkii koray waa midkii khamrada waraabinay oo is yiri wadkurnii cinda rabbika, kiiyaa markaa xusuustay bacda mudda ummatintaas bimacnaa muddaa loo wadaa bacda waqtin 7 sano ahaydaa layidhi. Anigaas idiin sheegaa idira, macnaa Yuusuf aan u tagan kasoo sheegaa wa. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa koray oo minhumaa labadoodii kamida labadii igaar, walxaal idakara ee idakaradan waxaa waaye dakara oo iftacala laga dhigay oo id takara layroota ah. Kolkaasaa waxaa la yeelay ta'da id yaal waa mogta iyo takara ta'di, ta'daasaa yaa waxaa loo bedelaa deel daadibticaalin ridda isra mudbaqin sidaana wadakir waatan daalan baqi. Kolkaas id takara ta'daas dambe deel ka dhigto, id daalkiina deel u gedi ayadana laba deel iska shid. Wadakara oo xusuustay bacda ummatin waqti bacdigeeda uu xusuustay, wuxuu yidhi Ana anigaa unabiukum idiin sheegaa bitaawiilihi tafsiirkiisa, fa arsiluuni idira. Ee waa la diray, waa xabsigii tegey, Yuusuf u tegey. Intaasaa meesha ku jirta. Balaaqadaa goysay dhihi jireen, waa shay maaragtay hadalka laga kasayo. Yuusufkii la hadlay maaragtay, Yuusufu yaa Yuusuf, munaado waay. Yuusufow ayuha sidiiqu, midkaan runta badanow, aftinaa noo fidyo oo fii sabci baqaraati, sacyaalo todoba afigooda noo fidyo, noo sheeg yani baqaraadkaasoo simaani buurbuuran, kuwaasoo yaakuluhuna oo cunaa sabcun todobaa cuna cijaafun oo weydweyd ah, wa sabci sumbulaatin sabuulyaalo todoba ana noo sheeg, khudran cagaaran, iyo wa ukhra todoba kale oo sabuul yaabisaatin angegan. Lacalliya waxaan mudanahay arjicu ilaa noqdo ilanaasi dadka intay ka aan ula noqdo, lacallahum waxay mudan yihiin markaan ula noqdo yaclamuuna inay ogaadaan. Ayuha sidiiqu labadii horuu ka ogaaday oo tiri ama axadukumaa fa yasqii rabbahu khamran wa ama alaakharu fa yuslabu fata'kulu dayru min ra'si. Taa iyo intuu xabsiga iyo wakayri daalika intuu xabsiga kula jira waxyaalaha uu ku arkay. Kolka nin run badan inuu yahay kaasuu maaragtaa ku arkay. Kolkaasuu sifadii ayada ahayd iyuu ugu naadiyey. Waatana awel soo sheegnay sifadaas maaragtay waxaa waaye hadda waa ku tagaantigahayo, waa ku tawasula, yacni waad run badan tahaye noo sheeg waaye. 7 sacaad oo buurbuuran oo 7 sacaad oo weyda ee cuni iyo 7 sabuul oo cagaaran oo 7 kaloo yaabisaad ah ay ku kor saaran tahay, waxaasay waadada dhihi jireen. Lacalii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, tasracuuna waxaad abuuranaysaan 7 siniina sanayaalo todoba ah da'ban oo israacraacsan. Famaa xasadtum kaad goosataan fadaruuhu maagaad ka taga fii sumbulihi sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan wax yaroo mimaa kii kamida mooye ta'kuluuna aad cunaysiin. Uma bacdigeeda yaatii waxaa imaanaya min bacdi daalika intaas bacdigeed sabcun todobaa imaanay shidaadun daran, yaakulna cunaanoo maakay cunaayeen qadamtum aada hormariseen lahunna sabcadan dambe wixii aada u hormariseen oo tii aaranka aad tacabteen cunayiin, ilaa qaliilan wax yar oo ma ogiyo waxaasoo mimaa kii ka mid ah tuxsinuuna aada dhowranaysaan oo meel ku dhowranaysaan. Uma bacdigeeda yaatii waxaa imaanaya min bacdi daalika intaas bacdigeed caamun sanaa imaanaysa, caamkaasoo fiihi caamka fiigiisa yuqaasu naasu dadka loo gargaaro, wa fiihi caamka fiigiisa yacsiruuna ay khamrada maraan maranayiin. Kolka wuxuu ku fasiray 7 sano aaran ah iyo 7 sano abaar ah iyo waxaa iyo markaas hal sano. Kolka meeshaan qur-aanka meeshiisa waa waxay hadda dawlooyinkan heli karayn. 7 sano iyo 7 sano waa 14 sano, sano kale ku dar waa 15 sano. 15-kaas sanoo soo socota yaa waxay noqon lahayd cimilo aa la yidhaha, ma og tahay, yuu usii sheegay. Hadda ana haddii la boodo la dhaco sanada dambe waxay noqon doonta war looma hayo. Kolka waa ambiyada maaragtay Ilaahay mucjizada uu siiyey. Muxuu ugu fasiruu yidhi, muxuu ugu fasiray sanooyinkii maaragtay? Horta tafsiirka waa isku mid, midda sumbulaadka iyo midka baqaraadka waa isku mid. Kolka muxuu labadaa sumbule iyo baqaro ugu fasiray? Wuxuu ugu fasiray yidhi alfaadii ka qaatay. Maxaa yeelay baqarada waa midda dhulka fasha soomaha, markii barwaaqo la yahay ay dhulka falaysaa. Sumbuladana sabuulkana kan baxa soomaha markaas oo waxa la cuno ugu fiican, tanna waxa beerta lagu falay ugu fiicanta, markaasu meeshaasu ka qaatay. Uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yuqaasu naasu xagguu ka qaatay? Wuxuu ka qaatay sabcun shidaadun haddii la yidhaaho 7dii sano dhibkii 7 sano lagu koobay, waxaa la garan karaa sanada ka dambaysa inayna ayada abaar ahayn, taasna meeshaasu ka qaato yidhi. Yuusufu yaa Yuusufu ayuhaa kan asidiiqu oo runta badanow, aftinaa noo sheeg fii sabci baqaraatin sacyaalo todoba ah, baqaraadkaasoo simaani buurbuuran, baqaraadkaasoo yaakuluhuna ay cunayiin sabcun todoba ee cuna cijaafun, sabcadaasoo cijaafun weydweyd ah. Wa sabci sumbulaatina noo sheeg sabuulyaalo todoba ah khudran cagaaran iyo wa ukhra todoba kale oo sabuullo oo yaabisaatin angegan. Lacaliya waxaan mudanahay arjicu ila annaasi, arjicu inaan noqdo ilannaasi dadka intii ka aan ula noqdo, lacallahum waxay mudayiin markaa yaclamuuna inay ogaadaan. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxaad tabcanaysaan 7 siniina sanayaalo todobaha tabcanaysaan da'ban xaal ay tahay ay daa'ibatan macnaha mutataabicatan israacsan, 7 sano isku xigta. Famaa kii xasadtum aad goosataan fadaruuhu ka taga fii sumbulihi. Soomaalida qaara saas yeela, wax alla wixii idiin soo go'a oo khillo ah oo masagaa ama keyrkeeda ah sabuulka u daaye. Sabuulka waxaa loogu daynaa 7daas sano iyo 7da abaartaa soo socota suuska bahalkan la yidhaaho Xabadii mar hadday galkeeda ku jirto way ka nabadgelaysa. Kolka iqtisaadigana way u fiican tahay, in yar in yaraa loogala soo baxaa. Isagaba hadda waa kan waa sheegay ilaa qaliilan mima ta'kuluun. Taasna tadbiirtuu u sheegay oo 7daa sano wax yar wax yarun cuna. Waxaa la yidhi siday siirada dhigayso israa'iiliyaadka, wallahu aclame, xadisuu can bani israa'iila walaa xaraj. Wuxuu u tartiibiyuu yidhi habeenkii waxaa la cuni maa, quraacdana waxba la cunayo, aminka oo duhurka maaragta markaasa wax alla wixii cunto nooyaa intaa laisu keenay iyo hilib iyo wax kasta yaa laga dhargaa. Qadana midda ugu fiican waa yidhi markaad aada u baahato aada cunto waa ka. Qaala tasracuuna waa tabcanaysaan 7 siniina sanayaalo 7 da'ban oo israacsan, famaa xasadtum kaad goosataan fadaruuhu ka taga, fii sumbulihi uga taga, ilaa qaliilan wax yar oo mimaa kii kamid a ta'kuluuna aad cunaysiin. Kolba wixii aad cunayseen kasoo qaata, waxaa shukula waa bes. Uma bacdigeeda yaatii waxaa imaanaa min bacdi daalika intaas bacdigeed sabcun 7 shidaadun daran yaakulna toddobaadkaas abaarta laftoodaaba cunaa wixii cunto ahay oo la hormariyey. Yaakulna cunaayiin maakii qadamtum aad hormariseen lahunna kuwaan aad u hormariseen abaarta ah. Ilaa qaliilan mimaa tuxsinuunana culammadu waxay ku fasiri jireen bahal abuur la yidhaaha la jiro, qolana ay shinni tiraaho. Kolka wax alla waxaas cunto ah oo 7da sano la cunaa waxaa laga reebaa wax yar oo meel lagu dhowrto oo hadhow beerta lagu tabcado. Sidaasaana hadda la yeelaa, waxa sabuullo iyo waxyaalaha fiifiicana laga reebta. Ilaa qaliilan wax yar mooy oo mimaa kii tuxsinuuna aada dhowraysaan ood xifdinaysaan oo meel fiican gelinaysaan. Uma bacdigeeda yaatii waxaa imaanaa min bacdi daalika intaas bacdigeed caamun sanaa imaana, caamka yuqaasu fiihi caamka fiigiisa yuqaasu naasu dadka loo gargaaro, wa fiihi caamka fiigiisa yacsiruuna ay maraan maranayiin. Kolka taa toddobadii haddii la yidhi adaygii waa 7, waxaa la garanaa sanada ka dambaysa inaynan abaar ahayn. Kolkaas 15kaas lagama garan uu yidhi, hadda kuma jirin uu yidhi ru'yaday. Sabca baqaraatin simaani yaakuluna sabcun cijaaf, sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Kolka 7 iyo 7 waa 14. Midaan min cindihi ilaahay asaga ma aragtay ka siiyey, saasuu uga fasir. Ee ninkii waa yimid boqorkii u sheegay. Boqorhee waa jecel yahay iyo nin dawla iyo nin cilmile waa jecel yahay. Markuu u sheegay yuu yidhi waxaad yeelaysaa kac ninka iisoo bixiya ii kan. Midaan awal aan sheegnaye nabiyullaahi Yuusuf markii loo tegey ma aragtay uma midkaan ninkaan ma haydaarinin. Ware waataan udkurna cinda rabbika ku irihe, maxaad iigu sheegi waysa ma dhihin. Tan kale ma dhihin ayadoon la ibixinin aniga maaragtay waxa ma sheegaya ma dhihin. Tabarucan waa iska siiyey tacmiis wax canaana hoos ku sameeyeyna ma jirto. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waqaala almeliku ituunii bihi falamaa jaa'ahu rasuulu qaala irjic ilaa rabbik. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha allah. Aayaddaasna waa aayadda raqamkeeda u yahay 50 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Kolkii qisadii aan soo haynay nabiyullaahi Yuusuf ru'yadii u fasiray waataan hadda soo sharaxnay oo sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Wuxuu ku fasiray 7 sano aarana iyo 7 sano abaar ah. Siday wax u tadbiirsanayihiin, u yaryaraysanayeen oo ay u dhaqaalaysanayeen hiladooda dheeftooda wuu noo soo sheegay, waan soo sheegnay. Kolkaas sanaha ka dambaysa 7da sano abaarta kolka waxaa laga kasuu yiri inkastoo ru'yada ayna ku jirin sanadan kale, uma yaatiin bacda daalika caamun fiihi yuqaasu nnaasu. Yani haddii 7 sano lagu koobay abaartii laazim sanada ka dambaysa waa aran. Markuu sidaa ugu fasiray waa yimid ninkii asagaa loo diro ayuha sidiiqu yiri oo labadii igaarkii oo maaragtay oo kolkii hore waxbase uu kula jiro usoo dardaarmay kii waa yimid ru'yadii keenay boqorku u sheegay. Intaasna iyadana balaaqada xadaftay dhihi jireen culammada. Markii uu u sheegay yuu yidhi boqorka eela soo dhaqsada ha yimaado. Wa qaala ilmeliku wuxuu yidhi ituunii ii keena bihi Yuusuf. Falamaa xiina xaalkii jaa'ahu Yuusuf alrasuulu ninkii lasoo diray uu yimid, qaala Yuusuf wuxuu yidhi irjic noqo ilaa rabbika, adiga sayidkaada intii kaa u noqo, fasalhu weydii maa baalu niswat bilcaamaha xaalkoodii muxuu yahay, allaati kuwii oo qadacna gureen eydiyahuna gacmahooda gureen. Ina rabbii aniga rabbigayga bikaydihinna hagartooda caliimun ilaahayga og waaye. Qaala wuxuu yidhi markaas meligii haweenkii u yeeray waa la fadhiistay. Kolkaasuu wuxuu maa khadbukunna, sha'nigiina muxuu yahay shaqadiina, id waqti idinkugu shaqaa idinkugu sha'niga raawadtunna aada jeriseen Yuusufa aad jariseen, can nafsi aad ka jariseen. Qulna waxay yidhaheen xaasha lilaahi, hufnaan iyo ceeb la-aan ilaahay u sugnaatay. Maa calimnaa ma anaan ogaaninoo calayhi ey calaa Yuusufa min suu'in xumaanku ma anaan ogaan. Qaalat imra'atu alcasiizi waxay tiri markaa ninkii dawlayahay bilcaantiisii Zuleykha, al aana hadda yuxasxasa alxaqu, xaqii shafka soo dhigay, xaqiyaa maaragtay hadda yaa caddaaday, xaqiyaa soo degay. Alaana hadda xasxasa alxaqu, xaqii soo degay. Ana anigaa raawatuhu jeriyey, can nafsihi ka jeriyey, wa inahu asagana lamina asaadiqiina, kuwa runta sheegaa ka mid yahay. Kolkaa meeshaan dawligii markuu yidhi hala ii keeno, nabiyullaahi Yuusuf 7 sano xabsiga ku jiray, markii intii wixii ka horreeyey ma ogiye, markaan dambe oo tiri udkurna cinda rabbika oo la yidhi fa labisa fii sijni bilca siniin, 7 sano yay ahayd, wixii ka horreeyna waa jireen. Markaasaa markuu dawligii uu usoo diray yidhi hala ii yimaado, oo ninkii uu soo diray hala ii keeno uu yidhi, oo ninkii uu dawliga diray isaga u tegey ma soo bixin. Meeshaas waa midii maaragtay nabiga u ishaaray calayhi salaatu wasalaam, naxnu awlaa bishaki min Ibraahim, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Kolka shakiga midna allaahuma inii acuudu bika min ashaki washirki wanifaaq, shakigaas laga magan galo waa midka shakiga oo maaragtay tawxiidka iyo xaqiya kaa gala iyo ilaahay jiridiisa iyo sifaatkiisa iyo kuwaas waay. Amaa masalooyinka kale oo dhan oo cilmiga ah laazim waa inaad shakiso marka hore, markaas maaragtay ad meeshay dhihi jireen maaragtay ashcariyada cilmi waxaa u horeeya yireen horta waxa kale inaad shakiso, markaa kabacdi naxnu awlaa bishaki min Ibraahim. Ee nabiyullahi Ibraahim rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Naxnu awlaa bishaki min Ibraahim. Yarxamu llahu Luudan kaana ya'wi ilaa rukni shadiid, waa kii nabiyullaahi Luud yiri ow aawi ilaa rukni shadiid, waa kii dhihi jiray mogta. Midda kaleo hadda aan wadna waxaa waaye nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam, low labistu fi sijni, haddaan ku nagaan lahay maa labisa Yuusufu la ajabtu daaciya. Low intaan xabsiga uu Yuusuf ku jiray aniga aan ku jiri lahaa, soo baxdi la yiriba hore baan kasoo ordi lahaa yiri. Asagana ma uusan yeelin. Waxaad ogtihiin hadda waktigaan aan joogno nin haddii la yidhaaho ninkan shaqo inuu qabtuu rabaa, ijcalnii calaa khazaa'ini lardiya soo socoto. Kolka waataa ogtihiin waktigaan aan joogno nin haddii la shaqo loo dhiibo ninkaa ceebihiisa hala raadiyo, xabsi ma galay. Mar haddii la yidhaha dembiyuu galo xabsiyuu galay, waad ogtaho maaragtay shaqa ma helaayo. Kolka nabiyullaahi Yuusuf xabsiyuu galay. Kolka xabsiga aan galay ma aniga dembi aan sameeyaan ku galay mase waa la idulmiyey? Kolkii ma ogtahay la ogaaday in la dulmiyo asaga dembi uu sameeyo asan ku gelin oy saaxadiisa beri noqoto, markaa uu soo baxa. Saasuu yidhi hala weydiiye maaragtay fasalu maa baalu niswati laati qadacna aydiyahuna uma badaa lahum min bacdi maa ra'w laayaati layusjunana. Waa taxaa kusoo maray oo tafsiirka xoog gale wuxuu leey markay xaalkii baareen inuu beri yahay ogaadeen, kabacdi hadalkan haddamayay u xireen. Riwaayana waxay leedahay ma ahe asagay dembiga saareen saasay u xireen. Welidaa hadda meeshaan uu leeyahay haweenkii hala weydiiyo, waa kuwii qadacna aydiyahunna waqulna xaashaa lilaahi maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim oon dhihi jirnay tafsiirka, yacni inkastoo ayadda sheegin haddaan rabaa inuu maaragtay shaqadii iga qabto markay tiri yay yidhaheen sayidadaada adeec. Kolkaasuu rabbi sijnu axaba ilaya mimaa yadcuunanii ileyh. Kolka haweenkaas markii la warsadoo la ogaaday inaan aniga dembi lahayn markaasaan soo baxaa waay. Wa qaala almeliku dawligii wuxuu yidhi ituunii iila kaalaya, ituunii ii kaalaya bihi biyuusufa iila kaalaya. Falamaa xiina xaalkii jaa'ahu Yuusuf alrasuulu uu yimid qaala wuxuu yidhi irjic noqo ilaa rabbika u noqo sayidkaadii, fas'alhu weydii maa baalu niswa naagihii xaalkooda muxuu yahay allaati kuwii qadacna aydiyahuna gacmahooda gureen. Waa miduu nabiga leh calayhi salaatu wasalaam ku ammaanaya sameeye ku baraarujina low labistu fi sijni maa labisa Yuusufu la ajabtu daaciyadii waay. Ina rabbii aniga rabbiga caliimun ogo bikaydihinna hagartii ay hagarsadeen ilaaha og oo yihiin sayidadaada adeec kan yeel. Qaala wuxuu yihi markaas dawligii maa khadbukunna xaaladiina maxay tahay? Haweenkuu yuu kulmiyey ayaguu weydiiyey. Id raawatunna aad jeriseen oo Yuusufa can nafsi aad ka jeriseen, Zuleykha ka jerisay ayagana waxay yidhaheen maaragtay waa kuwii inay makriga sameeyey inay arkaan gacmahooda guray. Kolkaa sidaasay maaragtay xaalka ayagana wax uga wadaagsadeen. Qulna waxay yidhaheen markaas xaasha lilaahi, ilaaha hufan, hufanaan ilaahay u sugnaatay, Maa calimnaa ma anaan ogaan caleyhi calaa Yuusufa min suu'in xumaan, laa qaliilin walaa kasir, wax yar iyo wax weyn mid ninkaa xumaan male, dulmigaa lagu xiray waay. Imra'atulcasiiza hartay marka naagihii xaalkooda waa laga baxay. Hadday waxay tihi xaqa wuxuu soo guuraba hadduu xaqii soo dego shafka dhulka soo dhigay dhihi jireen waadadii. Wax haddaan meeshii guntayda la gaaray anaa jeriyey ee asaga horkuu yidhi hiya raawadadni can nafsi, asagaa run sheegay. Qaalad waxay tiri, qaalat imra'atu alcasiiz waxay tiri alaana hadda xasasa alxaqu xaqii soo degay shafka dhulka soo dhigay, macnaha uu caddaaday, tabayana watadaxa waay alxaqu xaqiyaa caddaaday aa soo degay. Ana anigaa raawatuu jeriyey can nafsii ka jeriyey, wainahu asagana lamina saadiqiina. Hiya raawadadni markuu yidhi rumuu sheegay, lamina saadiqiina kuwa runta sheega uu ka mid yahay. Daalika kaadaas liyaclama inuu ogaado waaye annii aniga lam akunhu inaanan khiyaanin bilgeybi maqnaanta aanan ku khiyaanin, wa an allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta hagartooda ma hanuuniyo. Wamaa ubari'u nafsiya aniga nafteyda ma beri yeelaayo, ina nafsa nafta la ammaaratan tii fariid badan waay bisay xumaan tay fariid badan tahay, ilaa maa raxima rabbi rabbigayga axadka u naxariista ma ogiin. Ina rabbi aniga rabbigayga kafuurun ilaahga dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariista. Kolka ayaddan ayadaha adagay ka mid tahay, maxaa yeele hadalkan labada waa lagu fasiray. Kol waxaa la leeyahay hadalkan hadalkii Zuleykha waay, maxaa yeelay meeshan hadda Yuusuf ma joogo, Yuusuf xabsigu jira. Kolka daalika liyaclama anii lam akunhu bilgeyb, yacni waxaan hadda u qirayaa oon ana raawatu can nafsihi wa inahu lamina saadiqiina. Ninkii yaa xabsi ku jiree xabsiga yaan laga soo bixinin, asagaa gardaraay inuusan dhihin oos ogaado inaanan aniga maqnaanta u maqan yahay aanan ku khiyaanin. Maxaa yeelay dadka khaa'iniinta ilaahay meelsan ma mariyo. Ee markaa miyaa nafteeda markaas waxay iska dhigtay inay runley tahay oo xaqa sidii ay u sheegayso. Markaasay tihi wamaa ubari'u nafsiya ina nafsa la amaarata bisu, aniga nafteeda kollaba xumaan ma samayso melihi, maxaa yeelay nafta waxay fartaa xumaantay fartaa oo ilaa axadku rabbi u naxariisto ma ogyihin, oo markaa xumaan aan samaynaynin min cindihina ma aha iyo bixiilatihi wa quwatihi min allahi waa ilaa man raxima rabbi ina rabbii kafuurun raxiim. Horta saasuu hadalku ogyahay, anigana sidaasaa raajix lahaa, wallahu aclam. Mufasiriinta barkood waxay leeyihiin maya, Yuusufa hadalkaas lahu daalika kaadaasoon isbari yeela liyaclama inuu ogaado aniga sayidkay anii aniga lam akunhu inaanan khiyaanin bilgeybi maqnaanta aanan ku khiyaanin, oo saan ugu khiyaanin yaani gurigiisii akrimi maswaahu yidhi kolka isagoo maqan inaan maaragtay naagta u dabamarin inuu ogaado oon aniga jarinin. Wamaa ubari'u nafsiya ina nafsa la amaaratan bisu. Kolka uu Yuusuf markaa leeyahay inkastoon aniga hadda middaa iska beriyeelayo malihii nin ceeb la-ata oo inuu walaqad hamad bihi wahama bihaaba waa kii aayadda ku jirta mogtahay, hamigaas iyo khadaraad iyo banu aadan aan ahay anigana inuu ilaah raxmad siiyo ma ogin. Tafsiir kale wuxuu leeyahay daalika kaadaas Zuleykha awal ma Yuusuf ay u waday mogtahay liyaclama inuu ogaado sayidkayga anii lam akunu bilgeyb, oo muraawado unbaa dhacday ma ogiyo ficil ma dhicin. Wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, meelahaasay marmariyaan. Daalika kaadaas liyaclama inuu ogaado Yuusuf ama sayidkii anii aniga lam akunu inaan khiyaanin bilgeybi xaal aan maqnaasho uu ku sugan yahay. Wa ana allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta hagartooda rabbi meel ma mariyo. Wamaa ubari'u nafsiya aniga nafteyda ma beri yeelaayo ina nafsa laa amaar daa'im waxaa la yidhaahaa siduu nabiyullaahi Yuusuf yiri wamaa ubari'u nafsiya ina nafsa laa amaaratu bisu. Ee Zulaykhana hadday tiraa maaragtay ayadana waa wax ku jira dhib ma leh. Wamaa ubari'u nafsiya ina nafsa la amaaratu bisu, xumaanay faraysaa nafta. Maxay yidhaaheen markabu shaydaan waay, shaydaanka gaadiidkiisii waay uu u soo maray insaanka, ilaa man ma ogiye raxima rabbi uu naxariisto, ama ilaa min raxmatillahi iska dhowmaa masdariye ka dhig. Ina rabbi aniga rabbiga gafuurun ilaahiga dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariisto. Gufraanka iyo raxmadda, gufraanka waxaa waaye dembigaada min almikfar, almikfarka baalka koofireedka madaxa qarina waaye moogtahay, dunuubtaada in la qariyo on la arkin waay. Kolkaas raxmadaad u baahani markaa janno lagu geliyo. Labadaba ilaaha yeela. Ina rabbi ilaahay rabbigay gafuurun ilaahiga dembiga qariya waa dembiga dhaafo, raxiimun haddana naxariista oo sawaabkiisii jannadiisa ku siiyo. Wa qaala almeliku dawligii wuxuu yidhi i'tuunii bihi ila kaale, astakhlisu waa khaalis yeela linafsi aan u khaalis yeela. Falamaa xiina xaalkii kalamahu ula hadlay qaala wuxuu yidhi meligii innaka adiga alyawma maanta ladaynaa agtanada makiinun ku makansadaa tahay amiinun oo aamin ah.
Kolka midaan falamaa kallamahu kaasay tafsiirkeeda laba tafsiir geliyaan. Tii horeba laba tafsiiraan gelinayo, saddex tafsiir ma caleesh haddii lagu wada fasiro. Tanna waxaa waaye markii baraa'adiisii la ogaaday yuu yidhi ii keena. Marka waa loo keenay, astakhlisu linafsi. Falamaa kallamahu meeshaan wuxuu leeyahay tafsiirka hore, mar alla markii lasoo bixiyey Yuusufa hadlay, hadalkiisi yaa cajab geliyey oo tanuu haddana ilaa ninkan madax la rabo shaqadii in loo dhiibo. Waan aragnay annaga dawlooyinka beriyaa niman la xiray, markii lagu xiray ma aragtay wiil yaraa ku jiray Sacuudiya ba ahaydba, ninkii Saruursabaan la dhihi jiray, nin madoobu ahaa, koray ahay. Markaa dadkaa la xirxiduu ku jiray, kolkaasaa la yaa hadlay, hadlaa la yidhi nimanka xabsiga asaga hadlay. Maalinkaasu soo iyo magaciisa soo baxay, meelo badanaa loo dhiibi jiray. Yaa ninkii hadalkii iska toosin kara ninkaas ma ogtahay waa aad. Cumar ibn Khadaabna waa ka yiri, ma ogtahay, radia allahu canhu, ninkii la dhihi jiray Ziyaad ibnu Abiihi yaa meel ka yimid, kolkaasuu u tegay amiirulmuminiinka Cumaras u warramay. Kolkaasuu yidhi dadka haddaan kuu shiriyo saa ma ugu warrami kartaa? Haa, waa u shiriyey, sidii u warramay. Waa kaad aragtay, mar kasta amiir unbuu ahaan jiray Ziyaad ibnu Abiihi. Saasuu leey falamaa kallama markuu hadlay Muuse faacilka Yuusuf faacil ka dhig hu qaala, kolkaasuu yihi innaka saaxadiisa beri noqotay dembi la-aan iyo hadal wanaagsan ku arkay. Kolka maanta adiga agtanada makiin duu makaanatinaad tuu yidhi, darajo adag yaa saarantahay, amiinun ma'muunun kula aaminaat. Wa qaala almeliku dawligii wuxuu yidhi ituunii ii kaale bihi ay biyuusuf ila kaale, astakhlisu waa khaalis yeela linafsiyan u khaalis yeela, yacni min khawaasihi wa min almuqarabiina kanaan ka dhiga. Falamaa kallamahu, tafsiirka kale wuxuu leeyahay falamaa xina xalkii kallama dawligii u hadlay ninkii meliga ahaa hu Yuusuf la hadlay, qaala meligii wuxuu yidhi, tafsiirka hore moodaa inuu ka xog badan yahay, innaka adiga alyawma maanta ladaynaa agtanada makiinun ku makansadaa tahay, ayduu makaanatin amiinun ma'muunun la aaminay saasaa tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.